Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo goor dhoweyd ku geeriyooday Hargeysa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa geeri culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno meydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdawso geeyo. Aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkana waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana hawshiisa la geli doonaa, aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaas inoo dambaysa.
Aad iyo aad bad.
Dhammaan ummadda Somaliland iyo afka Soomaaliya wixii ku hadla iyo qoyskii iyo bahdii warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummadda o dhan waa ka tacsiideynaya. Hadraawi Ilaahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa halkiisa cawal khayr qabo inuu noo soo dhigo.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.